Allo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Bulshadayda sharafta leh, waan idin salaamaya saxaabtayda YouTube. Waagii baryaba warba idinla baryay. Kolley qoladiina reer United waad aragteen iyo qoladiina reer Canada. Waxaan rabaa inaan idinla sheekeeyo oo isbitaallada markaad ilmaha ku dhashiin ilmihiina aad fiirsatiin, cunug la iibsaday, online laga iibsaday oo naag inay kala soo baxdo. Dhegeysta.
Custody in the Philippines, accused of trying to smuggle a 6-day-old baby out of that country.
Naagtan Cunug 6 bilood jira. Naagtani cunug 6 bilood jira ayay rabtay inay kala soo dhuum, ayay ka iibsatay online. Waa Maraykan. Waxay samaysay, arag, boorsadii luggageka to go, boorsada garabka lagu ogol yahay soo qaadatay, inay la soo dhuumatay rabto, la soo dhaafto. Arag, wataa booliiska ku qabtay, bela ku qaadatay. Waxay rabtay meesha waa Filipino, wakaa Filipinaha newskoodii. Naagtan dhowr jeer ayay bankruptcy claim garaysay. Shan caruuray leedahay, waxay degan tahay Maraykanka. Waxay samaysay online naag cunug Filibino ama daa-uur leh yay online layska bartay inay cunug ka iibiso. Cunugii naagtii bay u tagtay, wiilkii bay soo, waa wiil yar, wiilkii yaraabay soo qaadatay, ilmihii yaraa. Cunuga markaad waddan kale ilmo ka soo qaadaysid, process loo maraa jiro. Adoption waa inaad warqado bixiso. Ilmo markaad waddan kala baxaysantahay, ilmo waa inuu baasaboor iyo sharci lagu qaado wato. Ilmo baasaboor la-aana ma qaadi kartid. Naagtan waxay ka wadatay Ilaahay baa naga og, laakiin siduu newsku sheegayaan idiin sheegaya. Naagtan waxaa la qabtay in cunugii 6da bilood jiray waxay kusoo ridatay boorsada airportka. Maaragta luggageka weynna waa adiga ku ridatid, waa lagaa qaadaya. Midii garabka ay ku ridanaysay iyo cunugii ku dhex rid screenka meeshii markay lasoo dhaafi rabto ayaa la qabta, oo diyaaraddiiba ayna waxba u jirin oo diyaaraddii la gelayso ayaa lagu qabtay. Meelo badan oo security ee lasoo dhaafto. Cunug 6 bilood buu dhalan yahay, 6 maalmood buu dhalan yahay. Waa la qabtay. Maxaa cunugan xageed ka keentay? Waxay tiri cunuga eedaan u ahayo, kaniisadana waxaanay biyaha madaxa dadka uga shubaanay dhahan, baptisena waa kusoo samaynay, magacana waana soo bixinayay, bay tiri. I don't think so inay miyir qabto. Mase waxaan maqli jiray indhaada kama bihii barda cad bay cabtay. Mase waxaan u malaynayaa reer Mudug bay qaraaba yihiino, American ama American ba madaxa ka gashayo, wax walba waa isku daysa inay sameeyaan, inay samayso. Ama American iyagoogii iyo kibirkii Amerikaanka ayay istirisho. Maraykanku dadkao dhan waa ka aqli badan yahay, waad samayn kartaa. Bal naagta international airport Filipino, Filipino waa island, meelaha adduunka o dhan dalxiiska loo taga way ka mid taha. Cunug intay 6 maalmood jira soo qaadatay, boorsadii kusoo riday. She's mentally sick. Boorsadii garabka ku riday, rabta cunugii inay la soo baxdo. Waa ayadoon baasaboor iyo sharci intaasoo airport midna u wadin inay la soo marto rabto. I don't think madaxeedu inuu fayow yahay. I don't think so. Seed boorso garabka ilmo 6 bilooda caring iyo in la xanaaneeyo iyo xuduntii baaba ku taalay in la dhowro soo uma baahna. She's mentally sick. I don't think she's normal. Shan caruura naagta haysata, ilmo inay iibsato maxaa u keenaya? Talow waxaan u malaynayaa naagtani cunugan Maraykanka organka waa la iibsadaa. Naagtani cunugan shan jeer bay bankruptcy claim garaysa. Naagtani cunugan waxay u ismaalgaraynaysay hadday baasaboor u samayn lahayd, hadhow dowladdii Maraykan baa weydiin lahayd, aaway cunugaaga adoptionka ahaa? Ma garat? Naagtani cunugan waxay u qaaday organ inay sell garayso, keliyihiisa, wadnihiisa, beerkiisa. Inay korsato kama rabin, waayo hadday rabto inay korsato Sharci intay u samaysay weyga loo maro u mali lahayd. Maalin walba adduunka o dhan Maraykanku ilmaha kasoo adopt garaysta, laakiin waxay rabtay sidaan inay boorso ku geliso 100 qof oo kale, intaasoo qof oo mid kaliyahala iyo mid wadnahala iyo mid beer kala, multimillion dollar inay ka siisatay rabto. Ma fahamti? That why ayna sharci ugu samayn karin oona sharci waxaad u samayn kartaa ilmo iskuul gee iyo future u samee. Qofku markuu ka fakaraayo, naagtani cunugan waxay u socotay inay gadgado. Awaraan kugu soo celiya, YouTube baan samaynayaa, videoga markaan dhameeya kugu soo celin. Marka waxay u socotay in ay cunugan iibiso oo that why ayna sharci ugu samaynayn oyna dan ugu lahayn. Waa kana cunuga luggagekeeda markii la baaraya laga soo saaray, ma arkaysaa? Wakaa boorsadeeda baa laga soo saaray. Soo ma fahmin? Wataasa boorsadii garabkeedaa laga soo saaray, ma arkaysaa? Wakaasa. Waxaan marka idiin sheegayaa, waxay u wadatay business inay iibsato oo organkiisa iibsato oo la qalo. Kawaan baaba u diyaarahaaba intaasoo qof inay jirkiisa jaa lacag bay ku soo qaadatayba, organ xubin walboo ka mida inay gado, dadka lacagta leh ay ka gado. Marka sidii daraagii ayay smuggling samaysay inaan ciduna ogaan, ciduna arkin. Cunuga Filibiina ay sidaa uga soo qaada sharci la-aan. Cunuga sharciga adoption haddii lagu soo geliyo, dowladdu waa ogtahay, aawo cunugaagi baa la leeyahay. Marka waxay rabtay sidii daraagii smuggling inta samayso sidaa inay kusoo geliso Maraykan oy organka sell garayso, oo shan jeer ay bankruptcy ay file garaysa. Bankruptcy waxa weeyaan waa markaad businesska ku khasaarto oo haddana ku khasaarto. Halkaa ayay lacag ka raadisay naagtaas. Shan carruur haysataa, ilmo kalena waxay inay waa baxday inay gado. Waa libaaxda ilmaha xayawaanka inta soo dilo ilmihiisa siiyo kale. War Allahna badbaadiyo oo Allahna xafido. War markaad dalaysin carruurtiina ka warhay oo indhaha kala fura, oo meesha inta laydinku soo gado yaan ilmihiina laxadiina hurdadiina qof haydinla joogo. Haddaadan qof haysanna, bal maskaxdiinu ha furnaata, be aware ilmaha inaan laydinka xadin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Naagtan gurigeedu halkuu geeyey, shan jeeray bankruptcy samaysay. Waa 42 jir, shan carruuray leedahay kasoo tagtay. Iimaanka Alla kaa qaadamay u shaqaysato. Halkaa cunugaa waxay boorsada ugu soo qarisay oyna wax documentiga ugu samaynaynin, tartiib inay sidaa kusoo geliso Maraykan keento, organkiisa piece by piece ay u sell garayso. Bal halka hunguriya lacag u gashay arag. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi. Waray qof walbow is ilaali wadamadan iyo dadkan. Waxaa kasoo dadka Filibiina ilmo kasoo xadayo, idinkoo Maraykan la degan carruurtiinu inay xadaan waxba lama aana. Is ilaaliya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Carruurta ilaashada.